Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inii soo gaarayo. Fallaari gilgilasho kaagama harta iyo Soomaalida tiraahe. Hadda waxaa Madaxweyne Xasan haysato aqabatii ugu weyneed, ugu ballaarneed, ugu culeyska badneed ayaa hadda Madaxweyne Xasan waqti xaadirkani uu dhadhaminaya. Haddii aad maqli jirtay qof hebel qaarka dambe waa ka dhammaatay, qaarka hore iga jirtaa. Haddii aad maqli jirtay qof hebel qaybta hore waa ka dhammaatay, waxay iskugu tagtay kalxanta, hadda Madaxweyne Xasan ayay maraysaa. Bannaanka ayaa la wada yimid, qof walibaba wuxuu diyaar u noqday in Madaxweyne Xasan laga rito kursiga sidii looga rido karo. Mucaaradka maanta waxa ay gaareen go'aan inaba aanan caadi ahayn oo waali ah oo khatar ku ah dalka Soomaaliya. Soo dhowaada saaxiibayaal, macluumaadkaasoo dhan ayaan doonayaa inaan nala wadaaga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha ilaabin inaad nagu soo biirto oo aad qayb ka noqoto saaxiibada habeen walibaba halkaani ka hela xogaha degdegaha ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan u gudagalno, Madaxweyne Xasan waxa uu fidiyey gogol bisha hadda aan ku guda jirno ee May 10-keeda. Qorshe waali ah ayuu dejiyey, sida uu asaga uu doonayay ayuuna u degsaday, laakiin qorshahani qorshe ka waalan ayay degsadeen mucaaradka. Waa laba shimbir oo aan is ogeyn oo haddana daaq kala duwan kala raadsanayo. Madaxweyne Xasan waxa uu rabay 10-ka bishani inuu shir ku boojeeyo nimankaani ilaa ay 3 biri soconayo. 13-ka markii la gaarana, 12-ka, labada maalin oo kaleeto hartay ilaa iyo saddexda maalin oo kaleeto oo May ka hartayna, laba nin ka mida mucaaradka inuu daf soo siiyo oo uu ku soo xiro xabsiga guud ee ay ku xiran yihiin dadka dembiilayaasha ah, dhibaatada culus geysta. Inta buuqaasi uu socdo ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan, marba haddii la gaaro 20-ka May ama 25-ka Mayna, buuqii ahaa 15-ka May saa ayuu kusoo xirmay. Qorshihii waa la isla fahmay. Mucaaradka waxay dhaheen marka, annaga waa soo jeednaa maanta, shalay waan hurdaynay, laakiin hadda waa soo jeednaa. Wax shir ah oon ka qayb galayna ma jirto. Mudaaharaad ayaan magaalada Muqdisho ka samaynaynaa. Dadkii laga barakiciyey guryaha magaalada Muqdisho ku yaallo ayaa lasoo wada kiciyey gebigood. Waxaana ku arki doontaa isgoyska number 4 iyo sidoo kaleeto Darjirka Daahsoon iyo meelaha waaweyn ee loogu talagalay mudaaharaadka inuu ka dhaco. Madaxweyne Xasan hadda ayay marka haysataa tii ugu xumeed, ugu darneed, ugu culayska badneed. Hadda ayuu cagaha saaray. Shaksi kasta ee hadda doonayo inuu Madaxweyne Xasan uu la tartamana easy ayay noqonaysaa ama waa u fududahay. Hase yeeshee mucaaradka diidmada ama ka aamusnaanta ay ka aamuseen macno weyn ayay ugu fadhisaa dhanka mucaaradka, laakiin dhanka Madaxweyne Xasan waxay ugu fadhisaa qaraarkii ugu weynaa uu qaraarayo. Maqli jirtay hebelaa cayaarta bannada, waa lagu kala tegey? Maqli jirtay laba ninaa isku dhacday, waa ay qaraareen, cayaar sidiiyaa lagu bannaday? Ma maqli jirtay naadi ayaa garoonka ka maqneed, forfait adee dhibcaha lagu siiyey? Hadda Madaxweyne Xasan ayay haysataa. Marka hadday mucaaradka 10-ka bisha ay tagaan, Madaxweyne Xasan guusha oo raba ayuu gaaray. Beesha caalamkana waxay la jiri doontaa markaani mucaaradka oo waxaa la dhihi doonaa waa ay tageen, waa ay ka qayb galeen. Laakiin haddii ay diidaan, ay ka aamusaan ee casuumaadda batatanba ay diidaan, Madaxweyne Xasan waxa uu jiifaa bandarka kii ugu weynaa ayuu jiifaa. Beesha caalamka waxaa laga dhaadhicinayaa ayaga ayaa diiday, soo mu jeedid, aniga diyaar ayaan ahay. Xiisadda hadda ka taagan gudaha caasimadda magaalada Muqdisho waxa ay maraysaa xiisad inaba aanan caadihin. Waa midii ugu darneyd oo kala bax kitaabkay ku qorantaha la dhihi jiray ayay gudaha caasimadda magaalada Muqdisho hadda ay ka maraysaa. Si walibaba ha noqotee, dhibaatooyin culus ayaa jiro maalmihii ugu dambeeyey iyo tabashooyin culus oo ka imaanayo gudaha mucaaradka dhexdooda iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan oo hadda iclaaminayo shirkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Dhacdo walba oo dhanka ka timaada mucaaradkana waxa ay ku noqon doontaa oodin ama haddii kaleeto ka soo bax inaba aanan caadihin.
Madaxweyne Xasan hadda waxaa horyaallo fariimo badan oo aad u badan oo ka imaanayo dhanka mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladaha shisheeye ee hadda doonayo in doorasho dalka la geliyo. Hase yeeshee waxaa soo baxayo dhacdooyin aad waayin ayaa soo baxayo. Madaxweyne Xasan waxa uu markaani doonayaa inuu awood ku keeno Villa Soomaaliya mucaaradka. Mucaaradka qudhoodana waxa ay doonayaan inay iska diidaanbo doorashaan qabanaynaa, mucaaradka yacni waxay samaynayaan banaanbax ayaan samaynaynaa, dadka ayaan Madaxweyne Xasan ku diraynaa, 15-ka May waxaan samaynaynaa qabanqaabo inaba aanan caadihin. Sheekadaasoo dhan ayay mucaaradka jeexjeexayaan, qaabka loo qaban lahaa, halka laga bilaabi lahaa, siday u dhici lahayd, ciidanka ay heli karaan, waxaasoo dhan. Hase yeeshee maanta yaa ku biiray ma taqaaniin? Cabdiraxmaan Odawaa ayaa shirka ku biiray, waxaana si toosa hadda uu Madaxweyne Xasan u garaystay in gacmihiisa ay ka baxeen Sanbaloolshihii, sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Odawaa oo ahaa duulaanka uu ku duuli jiray Madaxweyne Xasan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar aad u badan oo isi soo tarayo oo la leeyahay Cabdiraxmaan Odawaa kama bixin, Sanbaloolshe kama bixin. Sanbaloolshe markii dambe asigaa caddeeyey, Cabdiraxmaan Odawaana maanta asaa caddeeyey. Wararka qaar waxa ay sheegayaan Cabdiraxmaan Odawaa waxaa soo dirsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isaga ayaa halkaasi oo ku matalaya ama uu ku fadhiyaa ayaa la leeyahay wararka qaar. Laakiin markaan la hadalnay qaar ka mida mucaaradka, waxay inoo sheegeen in Cabdiraxmaan Odawaa oo waqti xaadirkani uu ku sugan yahay gudaha mucaaradka, laakiin Madaxweyne Xasan iyo wax lamidana inaysan soo dirsanin. Sidoo kale qaar kale oo aan la hadlay oo gudaha mucaaradka ku suganna waxay ii sheegeen in Cabdiraxmaan Odawaa oo hadda uu ku sugan yahay halkaasi, laakiin laba garab ayuu markaana u kala jabi doonaa. Saaxiibkiisii Madaxweyne Xasanna waxa uu doonayaa in uu markaani xog u gudbiyo, mucaaradkana waxa uu doonayaa inuu ka iibiyo weji kale oo caadiya. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan hadda ciidan wuu haystaa, lacagna wuu haystaa, laakiin 15-ka May wax walbaba wuu isbedelayaan. Dhulkii la burburiyey, dhulkii la gaday, dhulkii lagu kala baxay, dhibaatooyinkii magaalada Muqdisho ka dhacay, waxaasoo dhan Madaxweyne Xasan 15-ka May waxaa la dhihi doonaa waxba kama jiraan, sababtoo ah sharciyaddii Madaxweyne Xasan way ka dhammaatay. Cid haba yaraata hadal ka dhegeysanaysa malahan. Kacdoonna culus ayaa lagu fulinayaa, mudaaharadyo culus ayaa lagu fulinayaa, qaar ka mida ciidamada waa ay baahan yihiin, lacago aad u tiro badan ayaa loo qaybinayaa. Dalka waxaa maamuli doona mucaarad iyo sidoo kaleeto awoodda lacagta ay ka timaado dalalka Carbeed ee doonaya in Madaxweyne Xasan hadda la dhaafiyo xilka. Hase yeeshee ilaa hadda ma cadda goortay dhacayso doorasho, cidda la dooranayo, cidda tartamayso, cidda hadda waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan si toosa ula tartami doonto lama garanayo, cid garanaysa ma jirto. Dhacdo walbaba marka oo halkaasi ka timaado waxa ay naafay doontaa Madaxweyne Xasan ama mucaaradka. Laakiin hadda mucaaradka waxa ay gaarayaan go'aanadii ugu dambeeyey oo masiiri ah. Qof haba yaraatee ay mucaaradka ay sugayaan maanta laga bilaabo ma jirto. Dagaalkii ugu dambeeyey ayayna mucaaradka qaadayaan maanta wixii ka bilowdo, iyaga oo markaani doonayo 6da maalin ee ka hartay kulanka ama shirka. Mucaaradka waxay doonayaan 6da maalin ka hor inay markaani soo bandhigaan aaraa'dooda iyo fikirkooda kala gedisan. Hase yeeshee daawade, ma la qabtaa mucaaradka go'aanada ay gaarayaan oo ah inay banaanbaxyo sameeyaan, Madaxweyne Xasan la ceebeeyo, in Madaxweyne Xasan laga hortago, in shirka la diido, inay doorasho qabtaan? Waxaasoo dhan ma la qabtaa? Qaybta hoose faalada igula wadaag. Intaa ka gaari doona mid lamid ah ururkaas lacena waxay inaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.